Intii Ismaaciil Cumar Geelle u soo sheegay noo soo sheegeen, hadda waxay naga hadleen ma jirto. Wixii loogu yeeray shirka ee 40 nin intay meesha fadhiisteen ay yiraheen madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynea la dooranoo ra'iisul wasaare waa laga tegay, waqooyi iyo koonfurana qaybsanayso. Mataqaanay Nofembaraana mataqaanay aa lagu wada jaangoy maamul goboleedyada. In inagu wuxuu qayr leen waxaan ka arkay markii wasiirka warfaafinta intuu diiday wasiirka arrimaha gudaha la yidhi warka akhri adaa warfaafinta. Waa meeluu ka xishooday ninkii warfaafinta inuu warka sheegaba dowladda u qaabilsanaa ka xishooday. Yaan la iswariirin, meeshaa wax yaallaa ma jirtee. Qofka bini'aadanka intuu meel fadhiisto ama kaamero wacday ama taleefankiisa waa ka soo hadli karaa, khiyaarka asaa leh. Waa iska yiriheen. Waa intii Ismaaciil Cumar Geelle u soo sheegay. Kulayl iyo qabow ciday ku haysaaba ma jirto. Hadal meel lala soo istaagana maahayn. Dowladna meesha kama jirto. Inayna ka jirin waxa tusaale idinku filan. Xamar ilaa Xarar Dheere askartii Soomaaliya oo 30,000 aheedoo xuraysa oo 10,000 oo ka mid oo dhimatay, 15 ka mid oona dhaawacantay. Hal askari oo hal xidig la siiyo ma jirto. Xasan Sheekh laba ninoo ilmaadeertiisaba midna Bariis la yidhaha midna Odowaa oo darajooyinka ugu sarreeya oo dallacsiiye sarreeya gaasiyo la yidhaahdo. Biixiyo meel walba taagnaayo oo kuwa la dallacsiiyoon dhalan taliyo ciidan jiray 84tii ciidan haysta lama dallacsiin. Meeshaa marka wax yaallaa ma jirtee ninaa idaacadda ka soo hadlo wixii Geella u soo sheego u soo sheegaa. Geella marka hadduu wax meel gey karo asaa tiisa meel u yeeli lahayo. 40 sano dadka reer Jabuuti doorasho ma arka. Isbeddelna way rabaan, madaxweyne inay doortaanna waa rabaan. Hal ninaa iska fadhiyo. Filinkiyaa loo daaray dadkan shaleemo waayo wax ka jiraa ma jirto. Yaan laydin wareerin. Meeshaan waa lagu kala tegaa, wax yaallo aananba jirinba. Masiir umaleedne saddex qofood go'aan kama gaari karto. Hadday wax fiican ka gaaraan xataa waxaa la dhihi lahaa waa saxan yihiin, laakiin war hadda dad waaweyn lala hor imaan karaa meesha ma aalin. Dadka hadda ka dhammaatay, dadka hadhow ka dhammaanaysaa la isku wada jaangoy Nofembar asaan la yeelaa intay ka dhacday. Waxaas war maahane, yaan la iswariirinine, runna yaan loo qabine, danihiinna qabsada. Tooda meel u samaystaan, isbaarada hees ka qaadaan, ayaga isdilaa hees dhaafaan, ayagu lafooda wax u qabsadaan, ayagu ceel ha qotaan. Warku waaba sahlan yaaba. Annagu reer Hiiraan markaana 2 isbuucoo soo socota gudaheeda wallah waa ka go'aynaa. Boos xalay waa arko, waa kaka hadlaayo, waa sii ogyaha. Marka nin walba asaa dantiisu u tashanayo. Haddii ugu badata 3 wiigo hadda soo socoto gudaheeda dowlad gooniyihoo meel deganaana annagu waxba nuugumaba darsanaba, wax nuugu darsan ma jirto. Puntland waata qof iyo cod qabsatay, Somalilandna ayaduna mar hore qof iyo cod qabsatay, Sooli Sanaagna waddadii ku soo jiraan. Lafta Gareenna meeshuu iska fadhiya moogiye tiisu waa u gooni. Axmed Madoobane asigane wuxuu rabuu sameeyaabaa asaa khiyaar leh, cid u meeri kartaa ma jirto. Marka Xasan Sheekh maadaama lala cashay wixii uu Ismaaciil Cumar Geelle u soo sheegayna uu dadka u sheegay, waa loo sasacbiyey. Fiqina warka akhriyaa la yidhi, wasiirka warfaafinta xataa waa ka xishooday. Marka yaan laydin wareerin, wax meeshaan yaallo ma jirto. Halgankii khawaariij lagu xoreeyey ninka laba nin oo asiga la dhalatay dallacsiiyey oo Soomaalidii kale oo mataqaanay Xamar ilaa Xarar Dheere 5 mitir oo kale toban tobanka ugu duugneedna hal midoo ka mid oo uuna hal dhibac helin, waaba iskaga jeedaahe. Maxaa yaal meesha? Kuwii ciyaal weerar Muqdisho ka xoreeyey ma la dallacsiiyey? Kuwii Xamar ilaa Xarar Dheere ku dhintay ma la dallacsiiyey? Waa maya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo Cali Guudlaawe meesha fadhiyey, dadkiina maalin kasta 70aa dhimata, ayagaa isdilo. Waxa ka taaganoo la qarinaa Shabeellada Dhexo xalay aa baraha bulshada uga hadlayseen waa ogtihiin. Nin marka tiisa meel ula mid Soomaaliyeed waxba uma haayo. Anu warka dadka runtaan u sheega. Nintiisa meel ulo asigu isdilaayo oo 86 isbaara noo taalla ayagu afkooda ka dhahayo, Soomaali waxba uma haayaan. Soomaali waxba uma haayaane ha iska hadlaan. Qofku waa iska hadli karaa. Qofka hadduu iska hadlo marka warkiisa waxba lagama soo qaado, asaa hadle. Warkaa noo soo badiyaanaa iskaga shactiraysanne. Laakiin doorasho qof iyo codo wax diidano ma jirto, waa wada rabnaa waana wada sugaynaa. Laakiin waxyaalaha ka hadlayseen waxa hadda oo aqligala maaha. Dad fayow kuma hadlaanba, dad fayow waxay ku hadlaan ma jirto. Horta cadaalad ha laga sameeyo ciidankii Xasan Sheikhow, deegaanka adugu aad degan tahay kuu xurey oo kuu dhinto kuu dhaawacmo, isbitaalada buuxo, indhaha iyo lugahala cadaalad ka sameeyo, isku si u dalacsay. Waa ciidan qaran oo qaran u wada dhaartee, adaa taliyaha guud u ahayd. Intaad furumaha tagtay iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo galcadii mise gawaa iyo meelaha adiga kugu ilaaliyaan, isha soo mariyo ninkii u qalmaba xidigsi. Soomaali kale iyo dad tashtay iyo dad dowladale waxba kaama sugaan. Inta adiga hadda ku ilaalisa maantoo adoo qabiil isku dagaalsanna ku kala celiso.
Ilaahay kuuma diida, shabaabkana kaa celiso, cadaalad u samee. Soomaali kale iska dhaaf. War adaa taadii meel ula, adaa qabiil isku dagaalsan, adaa isbaara kuu taallaa, Soomaali maxaa u gashaa? Marka dadka wax ka sugaanba la yaabanaaba. Uma baahninba hadda inaan Xasan Sheekh mucaaradno ama aan wax ka sheegnaba, wax nuugu darsano maba jirto. Asaana warka dhimee, kuma rabo, kuma rabay leedahuu yidhi. War wax ku rabaaba ma jirto, wax ku rabo ma jirto. 2023 oon dhammaanin dad badan dowlado waa yeelana, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad gooniya ha noqoto, nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto. Ninkii xoog loo dadka ka daba qayle karane ilaa arka waabaa la rabaa oo bannaanka u soo baxo. Ninkii xoog loo dadka ka daba qayle karo oo dadka wuxuuda ku qabsan karane waa loo baahan yahay bannaanka iskeeno. Bal way xalay meel la soo fadhiisteen, maaragteen Ismaaciil Cumar Geelle waxay sheegaan u sheegaan maqli jiray, beenaan u malay jira, laakiin 100% xalay ii caddaatay. Warkaas maana war Geelle ahayn xalay lagu hadlaya. Ilaahay idinku dhaariye, war dad fayuu ku hadlaan ma ahay horta? Meer dad qabaa ma ku hadlaan waxaas camal? Caafimaadkiisu qof utaamiya waxaas ma ku hadlaa? Yaa bariisii laba sarreeya gaas ka dhiguu yidhi. Bal meeshuu ka gaaray inuu na fayoobayn fiiri adi. Bariise waa ninkii qoryaha ka carari jiray ciidanka Odowaa Barona giisiya xoogaa dagaalamo dhulkan Shabeellada Hoose waagii laga dagaalami jiray kumeelgaarka dagaalami jiray. Bariise wuu carari jiray, askartu waa yaqaaniin. Waa nin markay xabaddu bilaabata dadka ku hor cararo, dadka ku dhiig mahayo u dhihi jira, xataa dagaalada furunta ma tegi jirin. Aawo marka dadkii dhintay, dadkii dhaawacmay, dallacsuuntoodii iyo garaadoodii aawe? Ciidanka Soomaaliya hadday maanta kala tagaan xaqay u leeyihin, xaqay wallahi maanta u leeyihin. Marka Xasan Sheikhow, Masagawaa iyo Muqdisho intuu u dhexayso 200 ilaa 300 oo kilomitir oo adigu aad degtid, Soomaali kale iska dhaafay, askarta kugu ilaalisaad cadaalad u samayn weyso. Soomaali cadaalad kaama sugaysee, waxaa rabta iskaga hadalnayo. Awalba ma fayoobeyn, dadka masaajidaad ka dhaxay jirtay.